Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladeennii talabixinta mid ka mida oo aynu haweenay marwaah oo xaasle aynu ugu jawaabi doono. Haweenaydan waxay tidhi: waxay qaba nin odaya oo aanu nolol wada qaadanay oo muddo badan aanu wada noolayn. Ninkii waa kala maqannahay imika oo nolosha iyo duruufta ayaana kala kaxaysay oo waddan kale ayuu joogaabay tiri imika. Waxay tidhi ninkaas markii uu ila joogay arrin aanan isku arki jirin ayaan iminka isku arkay bay tidhi. Markaanu ninkaa wada hadlayno oo aanu wada sheekaysanayno oo nin iyo xaaskii waxay ku wada hadlaan aanu ka wada hadlayno oo aanu isku gooni noqonno ama labadayada oo qura markaa aan qolka kula hadlayo ee hadallo markaa xaasaasiya oo ninka iyo xaaska isqaba dhex mara ayna dhex maraan, ayaa waxay tidhi waxaan isku arkayaa saddex amuurood oo xataa markii uu ila joogay aanan isku arki jirin. Arrinta koowaad waa garaaca wadnahayga oo aada u kaca oo wadnuhu aadii garaacmo. Arrinta labaadna waxay tidhi waa dhidid tin iyo cidhibi qoynaya oo xataa maradii aan ku fadhiyay iyo tii aan xidhnaa iyo tan ku jiifay iyo wuxuuba ay qoyayaan. Arrinta kale ee haweenaydani ay tilmaamtay waxa weeyaan inay tidhi waxa igu dhacaya jaahwareer iyo khalkhal iyo disorder oo xataa haddii aan istaago sidii qof dookhadaynaya oo dizziness ay ku dhacday oo dhulka ku dhacaya, haddii aan istaago oo aanoo la hadlayo aan istidhaahdo wax soo qabso, inaan dhaco ama markaas ay dhulku uu sidii wax uu ila wareegaya aan noqdo ayaan isku arkayaabay tiri. Xaaladaasi inta uu ila hadlaya ayuunbay soconaysaa, se laakiin marka uu taleefanka iga dhigo xaaladdu caadi bay iska noqonaysaabay tiri. Arrintaas ayaan mararka qaar isweydiiyaa, ma xaalada caafimaad oo kugu soo korodhay oo kugu soo cusboonaatayba ilaa arrintan markii horeba may jirin? Arrintaasaan talabixin idinka baahanahay bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay marwada ashrafta leh. Haddaynu taladeeda ku soo dhowaano, marka koowaad waxaynu u sheegaynaa haweenaydan lamaanuhu marka ay isqabaan ay kala tagaan ee ay markaas ay wakhtigu kala fogeeyo ee meel fog ay markaa ay kala qabtaan, waxaa jirta lamaanahaasi saddex arrimoodba way dhashaan sida ilaa hadda la ogsoon yahay. Arrinta koowaad, lamaanahaas noloshii ay wada samaysteen iyo gogashii ay wada samayn jireen jidhkoodu wuu u baahdaa oo gogashii way u baahdaan, shucuur ahaanna way isku baahdaan oo emotionally iyo psychologicallyna way isku baahdaan. Sidoo kale waxay isku baahdaan physicallyna way isku baahdaan oo inay is arkaan oo wehelkii ay isweheshan jireen ee ay wada sheekaysan jireen jidhkoodu wuu isku baahdaa. Markaa waxaa dhacda haddii lamaanuhu ay kala fogaadaan oo ay isqabaan oy soo wada hadlaan, xataa iyagoo arrimo amuuraha gogosha iyo waxyaabahaaba aan ka sheekaysan, haddana qofba qofka kale sibuu ugu soo naxa. Weliba hadday ahaayeen dad aada isku jecel, nolol wanaagsan ay dhex martay, waxaa lagu arkaa labada qof, ninka iyo haweenaydaba, isbeddel baa lagu arkaa. Isbeddelkaas ha kala cuslaado oo sida ay u kala dareemayaan ha kala duwanaadeen. Haddaba marka weliba xaaladda inta badan xaaladda mubaaxa haddii laga baxo oo la galo xaaladaha xasaasigaa ee ninka iyo xaaskiisa dhex mara, waa wax iska caadiyahoo common ah inay haweenaydu ay dareento dareenkeedu marka uu kaco in wadnaha garaaciisa uu saru kaco, waa wax iska normal oo aan dhibaato u aan ahayn. Sidoo kale ninka qudhiisa haddii dareenkiisu kaco inuu dhidido waa lagu arkaa. Markaa waa calaamad iska positive oo aan wax dhibaata oo aan waanin aan samaynaynin ama aan digniin caafimaad bixinaynin. Se laakiin haddii wadna xanuunku uu noqdo mid joogto ah oo xilli kasta aad dareento, baadhis caafimaad inaad marto waa muhiim. Se laakiin haddii ay tahay xilligaas moodka isbedelay, emotionka aad noqotay iyo dareenka aad dareemayso ee ninkaaga gogoshiisii aad dareemayso iyo xaaladaha hadalka iyo xaaladda aad ku wada jirtaan waxa aad ku wada hadlaysaan iyo dareenkaa kacay, haddii ay tahay wax dhibaata oo haba yaraatee jirtaa ma jirto. Se laakiin wadna xanuunku haddii mararka qaar uu ku qabto adaan isaga la hadlaynin, taasi waxay u baahan tahay inaad isbaadho. Waan kugula talin lahaa. Ugu dambeyn waxaan kugula talin lahaa Inaad beddeshaan mowduuca iyo topic-ga aad ka hadlaysaan mar kasta iyo xilli kasta oo xaraaradaada heerkaa gaadhsiinaya inaad beddeshaan, oo hadalka iska caadiga ah ee mubaaxa ah ee iska bannaan aad ku wada hadashaan, oo si caadiya aad u wada hadashaan, oo xaaladaha xasaasiga ah aad ka sheekaysanaysaan aad ka dulboodaan, oo haddii laga fursan waayo waxaa idinka idiin goonidaa si guud aad u dulmartaan. Laakiin arrintaa inaad mawduuca aad beddeshaanna waa kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.